Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay amniga gobolka Nugaal, waxa uuna shacabka faray in ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Maalmahan waxaynu ognahay faldambiyeedyadii ka dhacay magaalooyinka gobollada kale qaarkood. Waxaynu nahay gobol nabad ah guud ahaanba Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal waa nabad. Waxaan rabnaa nabaddaasi in la adkaysto. Nabadda haddaan la adkaysan oo dadku ka shaqayn nabaddu waa dadku nabadda waxaa loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo shaqada mar kasta u taagan oo shaqaynaya. Khaasatan caasimadda Puntland oo aynu hadda joogno, waxaynu ognahay inay tahay meelaha ugu populationka badan. Waxaa isugu timid cid kasta oo ay xaq tahay inay deganaato ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadkaasi ma aha dad wada fiican, qaar waxaa ku jiri kara xumaanta iyo shidada iyo falalka xun ee dhacaya argagixiso ka mid noqon kara.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa dhan kale dadka kireeya guryaha iyo hoteelada ugu baaqay inay hubiyaan dadka ay wax ka kireynayaan, damaanad adagna ay yeeshaan.
Dadkaas xaggee degan yihiin, xaggee degaan, waxaa laga ogaan karaa dariska qofka guriga iskale oo kiraynaya. Waxaa loo baahan yahay haddii qof guri uu kiraysanayo oo cusub yahay inuu damaanad leeyahay oo la yaqaano oo yahay qof aan isagu shiddo wadin oo aan sharwado ahayn, laakiin uu yahay qof bulshada ka mid ah in la kala saaro. Marka waxaan rabnaa in dadka reer Garoowe iyo dadka reer Nugaaleedba, anigoo la hadlaya dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaha qaybta ee gobolka Nugaal iyo cid kastoo qusayso laamaha amniga, sirdoonka, kulli in amniga la adkeeyo, amniga la xaqiijiyo, habeen iyo maalinba loo taagnaado. Bulshaduna waxaan rabnaa inay la shaqayso laamaha amniga oo si dhow iyo si dheerba ay ula shaqayso. Waxaa xaqiiq ah ciddii iyadu falnabiyeed ku jirta, ciddii soo sheegta, in warkoodu uu ahaado war ammaanaah oo laamaha amniga keliya ma aha cid kale ay qusay.
Dowladda dalka Turkiga ayaa xero military ku wareejisay Soomaaliya, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Qaranka ee dalka Turkiga, iyadoo qayb ka ah dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xaruntii koowaad ee Turkigu ka dhisay Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bogga rasmiga ah ee Wasaaradda Difaaca Qaranka ee Turkiga. Xerada military uu Turkigu ku wareejiyay dowladda Soomaaliya, sida ku cad qoraalkan, waa kii koowaad ay ka dhistaan Soomaaliya, waxa ayna kasoo horjeedaa tan hadda ay ciidamada Soomaaliya ku tababaraan Turkisom ee ku taala inta udhexeysa xeebta Jasiira iyo caasimada Muqdisho. Xiriirka ka dhexeeya Turkiga ee Soomaaliya ayaa ahaa mid taariikhi ah, waxa uuna kor u kacay kadib booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sanadkii 2011-kii oo ku yimid Muqdisho, taa oo indhaha caalamka soo jiidatay. Waxa uuna noqday hogaamiyaha keliya ee Afrikaan aan ahayn oo booqda Soomaaliya muddo 20 sano. Iskaashiga military ka sikow, labada dal waxa ay sidoo kale iska kaashadeen caafimaadka, waxbarashada iyo dadaalada kale. Turkigu waxa uu dhisay iskuulo, isbitaalo iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu kaloo Soomaalida siiyey deeqo waxbarasho ay wax ku bartaan dalka Turkiga. Balse hadda waxa ay kusoo aadeysaa wareejitaanka xerada military xilli dalka uu ka jiro jahawara siyaasadeed.
Sidaa la socotiin, galabta waxaan u ballansanayn, sida halkaas ka cadba, inaan u diyaar garowno bannaanbixii aan ku ballannay beriyo Sabti ah inaan qabanno, oo midowda musharaxiinta oo annagu aan ka mid nahay ku baaqay in berri la qabto. Saa ogtihiin, mudaaharaadkaas xukuumadda xilgaarsiintii annaga waan ka wada hadalnay, waan ka heshiinay in si nabada uu ku dhaco, annaguna qabanqaabadiisa aan leenahay, baaqiisa aan leenahay, abaabulkiisa aan leenahay, ayaguna amniga inay sugaan oo mas'uuliyadda ka saaran amniga ay qaataan. Guddiyaan u bixina arrintaas ku saabsan ilaa heerka ugu sarreeya yaan ka wada hadalnay, laakiin waxaa moodaa in go'aanka iyo talada xukuumadda xilgaarsiinta oon la fadhinaba inuusan gacanta ugu jirin, oo go'aanka gacanta ugu jiro ninka keligii taliska xilligiisii dhammaaday ee madaxtooyada weli sida sharci darrada ku dhex fadhiya. Wuxuu soo amray maanta in la xidho jidadkii oo dhan oo laga soo mudaharaadi lahaa. Sidaa la socotaan, waxaan ku heshiinay barkulanno tiro badan oo kala duwan ilaa lix gaaraya inay dibadbaxayaasha isugu yimaadaan, kabacdina sidaas loogu daadego Daljirka Dahsoon. Wuxuu amar ku soo bixiyey galabta in jidadka dhan la xiro, sidoo kale barkulanadii la xiro, ciidankii ku soo amray inay joojiyaan Mudaaharaadka qoladii xilgaarsiinta ee xukuumadda aheyd wadahadalka kula jirnina wax talo oo gacan ugu jiro iyo wax ay yeeli karaan iyo waxay samayn karaan toona ma jiro. Laakiin hal waxay samayn doonaan, shahaadatu zuur inay furaan oo laga hadashiiyo oo saacadaha soo socda ay hadlaan oo ay nagu been abuurtaan oo ay been ka sheegaan wixii aan ku ballanno idilay samayn doonaan. Siday ninkaas ugu markhaati furaan oo shahaadatu zuurna ay u sameeyaan keliya ayaan ka filaynaa inay sameeyaan. Sidaas daraaddeed saakay fadhigii oo bilaabay midooda musharaxiinta ilaa hadda aan ku soo gaaray, waxaa go'aan lagu gaaray inaan mudaaharaadkii beri aan dib u dhigno. Mudaaharaadka dambe oo aan qabanqaabadiisa yeela doonana aanan amnigiisa ku hadlaynin qolada xukuumadda xilgaarsiinta ah ee midoogu isaga oo mas'uul ka noqdo sugidda amniga mudaaharaadka oo annaga aan suganno amnigeenna. Taas ayaa lagu heshiiyey. Saas daraaddeed waxaan kaga cudurdaaranayaa in hawshaas aa u sii diyaargarooben berri ay dib u dhacayso, aad nala qaadataa arrintaas ayada ah. Qodobka labaad ee u gudbaya waxaa waaye keligitaliska sharci darrada ku jooga xilka madaxtooyadana weli dhex jiifa yaa waxaan ka shaqaynaya. Hal wuxuu caddaaday fursadda aan siinay annaga xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaaraheeda wuxuu ahaa inaan fursad siino haddii ay wax ka qaban karaan, maadaama mas'uuliyadda amniga iyo siyaasaddaba dastuurka uu siinayo ra'iisul wasaaraha, maadaama madaxweynihii xilligiisi oo dhammaaday oo ay tahay xataa inuu asaga la wareego, inuu kaalintaas qaadan karo, inaan kala hadalno, wakhti siino, hoga tusaalayno, taageerno annaga iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba. Arrintaas waa laysku raacsanaa, laakiin waxaa moodaa weli meesha inuu keligitaliskii sharci darrada ahaa ee xilligiisii dhammaaday oo ka taliyaa moodaa, oo ay tahayba aysan wax go'aan oo talaa gacanta ugu jirin inta kaleoo ka soo hartay asaga. Ninka maanta joojiye mudaaraadkana waa asaga, ninka amre askarta inay jidadka xidhaan waa asaga, ninka wadahadalka inuu fashilme ka shaqeeyena waa asaga. Sidaas daraaddeed waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal adagoo dheer, laakiin ah mid oo nabadeed oo si saan ku balan hadda ka hor wixii la dhihi jiray civil resistance ama ka hortag ama iska caabin madaniya inaan samayno, sababtoo ah keligitaliska intuu curdunka yahay oo bilaagu yahay haddaan la iska qabanin, marka uu xididaysto uu xoogaysto layskama qaban karo. Haddii la iska qabtana koostigiisa ama qiimihiisa qaali ku kacaya, sidii keligitaliskii hore ee 21-ka sana dalka xukumayo oo kale oo nagu kacday inaan 30 sano ka soo kaba weyno oo dowladdeena aan dib u soo celi weyno markay dirir sokeyn dhex martay. Hadda intuu bilaawga yahay oo curdunka yahay oo isku dayayo inuu awood samaysto, inaan iska qabanno oo aan muqaawamayno oo aan ka hor nimaadno oo aan diidno oon jidka u istaagno. Koostigeeda hadduu yar yahay annagaana diyaar waa inaan ku hogaamino. Sababtii kale berri wuxuu noqonayaa koostiga ama qiimaha waxay ku fadhi doonaan mid qaaliya ku fadhi doonaan. Taariikhdaasna waa soo marnay. Hadday maalintii nimankii militariga inqilaabka kala qayb galay rajiimkii hore ninkii hogaaminayey ay naga qaba lahaayeen, sababtoo ah dadkii inqilaabka sameeyey waxay ku heshiiyeen bil ka bacdi in xukunka lagu celiyo dimuqraadiyaddii iyo dowladdii rayadka ahayd, laakiin indhahay ka laabteen, lama gaarin soo u lahaa noo kaadiya suga waxaan isku aadinaynaa, ayagana ay uga aamusnaayeen. Saddexdii ninoo istiri oo ugu way aragsanee saraakiisha istiri war waxaan suuragal maahane, maalin cadow toogtay, shirqool iyo qiyaamo u sameeyey, 21 sana dalka uu xukumayey, dagaal sokeeyana ku dhammaatay. Saas daraaddeed dadka waxaa laga yaabaa inay kaaga darin ay derbiyada u jiifaan ay guryaha ugu dhuumanayaan. Haddaan kalitalis hadda layska qaban, intuu tabarta yartaa layska qabanin, markuu tabaraysto qiimihiisaan uu kacaya oo qaali noqonaya. Sidaas daraaddeeda u diyaar garoobaynaa. Waa la soo sheegi doonaa maalinta kale ee mudaaharaadka, amnigiisana annagaa suganayna, kumana halaynayno xukuumad dambe oo xilgaarsiin ah oo tacbaan ah oo wax tabar ay leedahay aysan jirinin iyo meelay talo ku leedahay aysan jirinin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan u diyaar garo arrintaas ayadaa ah, shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan aan u sheegno annaga inaan fursadihii bixinnay, wada hadalka aan ku wareejinno xataa ammaanka ayaga oo aan intaasna aan samaynaynay. Dad badanaa nala hadlaayoo laleh war nimanka meesha jooga waxba ma hayaan, waa ogeyn inay wax hayaan, inay waxba haynin, laakiin dadka waa inaan tusnaa war ninkan kaligitaliska ah ee sharcigiisii dhammaaday nin socda ma aha, tala dalnimad ku dhiibayo ma aha. Waan ogeyn, laakiin waxaan ku qasbanayn dadka inaan tusno oo ay nala arkaan oo qof walbo Soomaaliya gudo iyo dibad joodaba indhihiisa inay ku aragto Culayska iyo waxa dalka aan hor taagannahay iyo waxa aan la mucaamalayno iyo nooca uu yaallo. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa askarta ka tirsan ciidanka ee maalin jidka la soo dhoobayo, maalina leeyahay mudaaharaadkii waa ogolaanay xeryihiina ku noqda, haddana leeyahay jidka xira, haddana sidii la rabo loo isticmaalayo oo sidii la rabo laga yeelayo, marna jidka lagu soo daadinayo, marna laga qaadayo, marna gabdhaha la dhashay wiilasha mudaaharaadayo walaalihiina xabaday la leeyahay. Waa inuu caqliga xigmadda inii soo noqdaa, waa in caqliga iyo xigmadda inii soo noqotaa oo dadka maaragtay rayadka ah ee shacabkiina ah ee walaalihiina ah, hooyooyinkiina ah oo aabbayaashiina oo maaragtay qoysaskiina ah inaan liinka hor keenin nin keligii talisa oo berri waddo cidlaa kaaga tegi doona oo kaaga dhaqaaqi doona, mas'uuliyaddana adiga kaaga tegi doona, inaadan daba joogin.